الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أحيا به الله القلوب وأسمع به الآذان وأنار به العقول وبصر به العيون، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, meel kastood naga daawanaysaan, meel kastood nagala socotaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Meel kastood walaal nagala daawanaysaan, xalaqadan maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa lagaga hadli doonaa rasuulkeennii udgoonaa Alxabiib Almustafa calayhi afdal salaatu atamu tasliim. Rasuulkeennii udgoonaa ayaan kaga hadli doonaa. Rasuulka akhlaaqdiisii baa lagaga sheekeyn doonaa cashirada soo socda haddii Rabbi ogolaado. Inta aynaa gelin akhlaaqda nabiga udgoon caleyhi afdalu salaatu atamu tasliim, waxaan u baahannahay inaan nabiga isu xusuusino. Rasuulku muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkiisii maxaa ka mid ahaa? Kadibna waxaan geli doonaa ciwaanka xalaqada oo ahaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaqdii nabigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka saan wada garanayno wuxuu ahaa afdal insaan adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ladun Aadam ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa adduunkani ka dhammaanayo, wax Ilaahay abuuray jalla sha'nuh Nabiyullaahi Maxamed baa u fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Idan akhlaaqdiisa oo laga sheekeeyo qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Waxaan uga sheekeynayna waxaa weeye inaynu ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka haddaba Ilaahay baa jalla sha'nuh u dhameeyey ammaan oo dhan. Ilaahay baa sheegay akhlaaqdiisu noocay ahayd. Ilaahay isagoo cadiim ah ayuu nabigeeni udgoona akhlaaqdiisa wuxuu ku tilmaamay inay akhlaaq weyn tahay. Allah wuxuu yihi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay ood leedahay akhlaaq aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u ballaadhan. Akhlaaqdaa nabiga ee xadda weyn ayaa la weydiiyey Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, akhlaaqda nabiga ka waran baa lagu yidhi, kaana khuluquhu lqur'aan bay tihi, khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aan buu ahaa. Marka akhlaaqda nabigu saasay u baaxad ballaadhan tahay. Akhlaaqda rasuulku aad bay qaali u ahayd. Bal asaga ayaa nabigu wuxuu yidhi inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo diray ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saan u taam yeelo akhlaaqda wanaagsan. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda ayuu ku dheehnaa oo nooc walba leh. Marka halhal ayaan haddii Ilaahay u qaadan doonaa oo waxaan ka geli doonaa akhlaaqda rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxaan uga hadli doonaa mid mid, qayb kasta goynaan usoo qaadan doonaa. Sabirkii nabiga, cadaaladda nabiga, rasuulku raxmad buu ahaa, ina arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin, rifqigiisii iyo dhibrintiisii, waxaasoo dhan waxaan kaga hadli dulqaadkiisii waan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay jalla shaan noo ogolaado. Intaynaa markaa kuwa hal u qaadin, rasuulkeeni udgoonaa muxuu ahaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa addoomihiisa ka doortay. In Allaha yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu doonanaya asaga garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa qofkuu doonuu siinaya. Ilaahay qofkuu doono iyo qofkuu doono ka fadilaya. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Marka nabigaa udgoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay addoomihiisa oo dhan oo uu ka dhigay makhluuqaadka Allah abuuray ka ugu fadli badan, wuxuu ahaa rasuul udgoon calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay jalla sha'nuhu doortay, una doortay inuu dadka ka saaro mugdiga oo nuurka u saaro, dadka inuu ka saaro inay ayagu gumaystaan, una saaro in Ilaahay keliya jalla sha'nuhu ay caabudaan. Kaas ayuu ahaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Marka rasuulka asaga ahaa ayaa wuxuu mudan yahay in laga sheekeeyo. Rasuulkaasaa wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Rasuulkaasaa wuxuu mudan yahay in akhlaaqdiisa hal iyo jeer aa la xuso. Dadku marar fara badan waxay ka sheekeeyaan zaciim ay lahaayeen, ama nin madaxweyne oo wadan ka soo taliyey, ama nin sayid qolo u ahaa iyo wixii lamid ahaa. Laakiin Muxamed huwa sayid lkhalq, sayid lkhalqi ajmaciin.
Ummadda oo dhan ayuu asagu u ahaa mataqaanaa kii ugu akhlaaq fiicnaa, khalqiga oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay. Idan waan ku qasbannahay inaan ka sheekeyno, waan ku qasbannahay inaan ku dayanno. Asaga ayaa lagu miisaamayaa akhlaaq oo dhan. Wax kasta waxbaa lagu miisaamaa. Haddaa hadda kiilo wax miisanayso, kilogram baa lagu miisaamaa. Dhul haddii lama tirinayo, mitir baa lagu tiriyaa, wahaakaza. Wax kasta oo la beegaya waxbaa lagu beegaa. Qof kasta oo akhlaaqdiisa la rabo in la beego, shaksiyad kasta oo la rabo in wanaageeda la eego, waxaa lagu eegayaa rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim akhlaaqdiisii. Akhlaaqda nabiga ayaa lagu eegayaa. Fadligaana Ilaahay baa siiyey jala jalaaluh. Walaalayaal, rasuulkaa udgoon aan kasoo sheekaynayno, ummad Carab ahayd oo waddan deganeyd oo saxaro deganeyd, bal qabiil qabiil isu leynayso, ayagu nadha isku hayay, asnaamta caabudi jiray oo niska horena timirta caabudi jiray, niska dambena cuni jiray iyo wax lamid ah cuni jiray, dhagax ay ku dulkaajayo, ayuu wuxuu ka saaray mugdigii ay ku jiraan oo nuur buu u saaray. Umam buu dhisay. Diintaa uu waday waxaa dheeraa inuu dowlad dhisay. Axya Allaahu bihi lumam, Ilaahay subxaana wa tacaala ummado ayuu ku nooleeyey. Haddaba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saan wada garsoonayno, waxlaayo dadka kale ku ahaa cay ayaa isaga sharaf u ahayd. Ummi buu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markuu waxaa keenaya nabigu ee xaqa cadaynayo, ee dadkaa mugdiga ka saarayo, ee wanaaggaa ifinayo, ee akhlaaqdan kasoo sheekeyn doona haddii Ilahay dhahda qaybna soo sheegnay uu faafinayo, rasuulku wuxuu ahaa laa yaqra walaa yaktub. Waxna muusan qori jirin, waxna muusan akhrin jirin, qalin muusan haysanin, buugna muusan haysanin. Saasay tahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa waxyi kusoo dejiyey. Markaasuu Qur-aanka xifdiyey. Faxafidahu lqur'aana kulah, Qur-aanka oo dhan buu xifdisiiyey iyo sunnada oo dhan. Rasuulka asaga ahaa wuxuu ummadda soo gaadhsiiyey oo uu keenay wanaag oo dhan, calayhi afdal salaatu atama tasliim. Hooyadii intaysan umulin waxay aragtay iyadoo nuur dhashay, nuur iyadoo umushay ayay aragtay, Shaam iyo adduunka dhammaantii ifiyey. Marka isagoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uurka hooyadii ku jira ayuu aabihii dhintay. Saan wada ogsoonayna, aabihii wuu dhintay. Waayahay, rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim aabihii wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadii ku jira. Asagoo dhowr sano jira haddana hooyadii dhimatay, 6 sano. Asagoo haddana 8 jira ayaa awga Cabdulmutalib oo tawaliyey racaayadiisa ayuu haddana geeriyooday. Idan waxaan leenahay walaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu waxaasoo dhan loo mareeyey waxaa weeye in akhlaaq lagu dada uu yeesho, in ummad uu dhiso, in uusan baranin kelimada aabbahayo, uusan aabihii u dhawaaqin, bal had jeer wuxuu ku dhawaaqi jiray "Yaa Rab", Ilaahayo buu ku dhawaaqi jiray. Rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim arrintaas waxay gaadhsiisay inuu hal iyo jeeraale Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii uu lafihiisa ictimaado. Kaana yactamidu calaa nafsih. Shaksiyad ayuu dhisay nabigu, lafihiisa shaksiyad buu dhisay. Ilaahay baana jala shanu ku manaystay. Arrintaasoo dhan waxaa keentay nabigu garab muusan lahayn, aabba ma jiro, hooye ma jirto, awow ma jiro, ayeye ma jirto. Idan asaga ayaa isdhisay. Rasuulku saasuu ahaa, dabcigaasuu kusoo noolaaday, agoonnimadaasuu kusoo koray. Isaga oo yar ayuu waxlaha wax ka raaci jiray. Xalimatu Sacdiya ayaa radiallahu canha way islaamtay markii dambe, ayaa nuujinaysay. Markay baadiyaha geysay rasuulka caleyhi salatu wasalaam, isagoo waxara la raacaya ilmo yar oo xagga nuugmida walaala ku ahaayeen, ayuu waxaa u yimid laba malag. Laba nin baa u yimid bay udhahaysaa, laakiin laba malag bay ahaayeen. Labadaa malag baa laabtiisa jeexay, wax kasta oo xun oo akhlaaq xumeeya yay ka saareen. Insaanka qof kasta qalbigiisa waxaa ku jira wax ururiya xiqdiga iyo xasadka iyo beenta iyo khayaanada iyo khidaaca iyo xumaan oo dhan, wax ururiya qalbigiisa ku jira layidhi. Marka waxaa nabiga caleyhi salatu salaam waa laga saaray, muusan lahayn waxaasoo dhan. Run, iimaan, dulqaadasho, waxaasaa rasuulka caleyhi salatu salam akhlaaqda noocaasoo kaleeta ah ayaa qalbigiisa ka buuxday. Marka ayadaa haddaba rasuulku alay slam markuu waxlaa raacayo, isagoo weyn wuxuu raacay ari, markii dambena mutaajir baa uu safri jiray. Waxaasoo dhan muxuu u sameynayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala tababar ayuu siinayey. Raacil buhm, raacil ghanam ayaa wuxuu noqday raacil umam, ummaduu raacay, umam ayuu mataqaanaa qaa'id u noqday, dowlado ayuu dhisay. Maanta waad ogtihiin caalam islaami intuu dhan yahay, muslimiintu intay dhan yihiin, kulligood nabigaa udgoon bay ku wada abtirsanayaan. Bal shahida lahu lacdaa, gaaladaa u qirtay. Gaalada waxay leeyihiin afdal rajul fi lcaalam huwa Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Qaar badan oo kutub qoray oo qoray ragga caalamka soo maray int Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa maanta, kuwa ugu fadli badan, kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu shuhro badan, kuwa loogu jecel yahay, base waxay qireen inuu Nebi Maxamed yahay caleyh afdal salaatu atama tasliim. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu leeyahay: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Kaana khuluquhu lqur'aan, kaana qur'aana yamshi cala alard. Wuxuu ahaa qur'aan arlada ku dhex socda. Taa macnaheedu maxay tahay, walaalayaal?
Macnaheedu waxaa weeye, haddii wa axsinu la dhaho, nabigu ixsaan buu samayn jiray. Haddii ittaquu la dhaho, nabigu Ilahay buu jalla shaanu ka cabsan jiray. Haddii la dhaho wasilu arxaam, qaraabaduu xidhiidhin jiray. Haddii la dhaho quud ha la bixiyo, nabigu deeqsi buu ahaa. Sifo kasta oo nabiga lagu eego, lagu miisaamo, raqam waaxid buu baxayay. Fa calayhi afdalu salaatin wa atamu tasliim. Kaasaa walaalay rasuulkeennii ah. Kaas ayaa wuxuu inaga mudan yahay inaan akhlaaqdiisa baranno. Kaa ayaa wuxuu inaga mudan yahay inaan ku dayanno. Kaa ayaa wuxuu inaga mudan yahay inaan ku faanno. Kaa ayaa wuxuu inaga mudan yahay inaan hal iyo jeer sheeg sheegno. Huwa Muxamed. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaan u dhameeyey rasuulkeena udgoon caleyh afdal salaatu atama tasliim. Ilaahay markuu ambiyada kale ka sheekeynayo, ambiyada kale hal iyo jeeraale magacooda lagu dhawaaqi jiray: yaa Ibraahim, yaa Nuuxu ibit bisalaamin mina, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifa. Laakiin nabiga udgoon caleyh afdal salaatu atama tasliim, ilaahay magaciisa muusa ugu dhawaaqi jirin. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir. Rasuulka caleyh afdal salaatu atama magaciisa Allah jala shanu muusan ugu dhawaaqi jirin. Idan adu Maxamed ha iska dhihin. Waxaad arkaysaa dadka qaar ka sheekeynaya nabigeenu udgoonaa sala allahu caleyh wasalam, markaasaa wuxuu dhahayaa Maxamed baa wuxuu yidhi. Markaasa waxaas dhahaysaa mid saaxiibkii ka sheekeynaya nabiyullaahi Muxamed sala allahu caleyh wasalam, isagoo sheegaya ayaa wuxuu iska dhahayaa Maxamed baa yidhi, khayru khalqillaah, hada huwa sayid lkhalqi. Walaalayaal, fadli fara badan ayuu leeyahay. Ummadana asaga ayaa mataqaanaa ka saaray mugdigii, nuurkana u saaray, waxyiga iyo nuurkana asagaa soo gaadhsiiyey. Idan wuxuu inaga mudan yahay an nubajilah, an nucadimah, an naxtarimah. Waxaasoo dhan buu inaga mudan yahay, walaalayaal. Aan ixtiraamno, inaan weyneyno, inaan qadarino. Qofkii waxxun ku sheega inaynu nacno, qofkii caaya in la naco. Nabiga udgoon caleyh afdal salaatu atama tasliim oo waxun laga sheegayo dhagaheenu inaysan maqlin, cidda waxu ku sheegaysa inayna u dulqaadanin. Maxaa yeelay biabi wa ummi huwa yaa rasuul Allah. Rasuulkaa udgoon caleyh afdal salaatu atama tasliim waa inaan lafteenna, waalidkeen, caruurteenna, xoolaheenna waa inaan ka jeclaano. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo jacaylka nabiga udgoon caleyh afdal salaatu atama tasliim. Idan rasuulka akhlaaqdiisa waxaa kugu kalsoon, kuugu fidan oo khulaaso inoogu filan nabiga caleyhi salatu slam laabtiisa intii la jeexay baa wax kasta oo xun oo geli lahaa laga saaray. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisaas waxaa jeclaa dadkii uu la noolaa, isagoon la dirin, isagoon nabi laga dhigin oon lasoo saarin ayay jeclaayeen. Agtooda amiin buu ka ahaa, agtooda wuxuu ka ahaa saadiq, saadiqul amiin bay dhihi jireen Carabtu. Quraysh waxay dhihi jirtay kii runta badnaa ee amiinka ahaa. Xoolaha isagay u dhiiban jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Banki buu ahaa, wadaa'icdooda isagay u dhiibi jireen. Nin kasta oo xoola raba in meel loo dhigo, nabigii u dhiiban jiray, wuxuu hantida ay siihay. Nin kasta oo raba hantida in uu qof kale la gaadhsiiyo, nabigu dhihi heel baa ku iman doone, xoolaha igaga wareeji. Markuu ganacsiga ku jiray, qof kastaa wuxuu jeclaan jiray inuu asaga la shaqaysto. Saasuu amiin u ahaa, wuxuu ahaa qofka ugu aaminsan. Bal waxaa jirtay qisa aad wada garanaysaan oo Xajarul Aswadka ayay isku qabsadeen dadkii Maka deganaa ciddii booskiisii ku celin lahayd. Markaasay isku qabsadeenoo dagaal baa ka dhici gaadhay. Qaar baa waxay dhaheen annaga haddii naloo diiday Xajar Aswad inaan qaadno, waa nag baa laysku dhihi, waa la baaba'ayaa ilaa qofka ugu dambeeya reer Bini Haashim uu ka dhimanayo. Waxay dhaheen ma yeelayno in qof kale oo hawsha ayada ha galo. Rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim hawsha ayadaa muusan ogeyn. Markay shireen in reerkii nag la isku dhaha, qabaaishii ay qarka u taagan yihiin, ayaa waxay ku tashadeen qofka ugu horeeya ee noo soo gala hayna kala bixiyo, qofka ugu horeeya ee noo soo gala hayna kala saaro. Markaasaa rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim ayaa soo gala asagoo oo socda. Ayaguna ma ogan cid soo gelaysa, isaguna muu soo gelin meesha wax ka jira. Ilaahay baa jala shanu nabiga caleyhi salatu salaam meesha soo geliyey. Markuu nabigu soo galay ayaa waxay dhaheen nebi Maxamedo, Maxamedow, markaa Maxamed baa intaan la dirin bay ahayd, waxaanu mataqaanaa rabnaa inaadna kala bixiso, meeshan waa lagu go-ayaa, xajirkan ciddii meesha saari lahayd ee booskiisa ku celin lahayd inaadna kala saartaan rabnaa bay dhaheen. Walaalayaal, qisada ayada ayaan dhammayn doonaa faasil yar ama nasasho yar kadib waan isku soo noqonaynaa. Meel fog hanaga aadina, nabigeeni udgan waan ka sheekeyn doonaa caleyhi afdal salaatu atamu tasliim.
Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markuu usoo galay oo Kacbada mar ay burburtay kadib ayaa waxay isku qabteen dhagaxa meeshii la dhigi lahaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay dhahdeen dhagaxiyaa meesha dhigaya. Markuu usoo galay yay u warrameen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dhagaxan ciddii meesha dhigi lahayd Xajarul Aswadka weeye oo sharaftiisa ay garanayaan oo Ilaahay wuxuu leeyahay ilaashanaya weeye. Waxay dhaheen qofkii meeshiisa ku celin lahaa baan rabnaa inaad ka taliso. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku manaystay, caqligiisa iyo dakihiisa, fataanada Ilaahay uu siiyey, ciduu siiyey ma jiro. Aada iyo aad buu nabigu ugu caqli badnaa, saan wada garanayno. Khalqiga Ilahay qofkii ugu caqli badnaa buu ahaa. Hawshaa ayada aha kama fikirin ayagu. Nabigu go-i intuu dhigay wuxuu yihi go-an ayaan xajarka dul dhigaynaa. Afar qabiil bay ahaayeen, qabiil kasta daraf ha qabta buu yii, qabiil kasta gees buu qabanayaa. Afartii qabiil idinkaasaa ku qaadaya. Meeshii la dhigi lahaa markii la gaadho ee dhagaxa in laga qaado maradii sheekadu ay marayso ayuu rasuulku calayhi salam anaa ka qaadaya oo meeshii dhigaya. Laakiin afartii qabiilba saasay ku wada qaaday. Idan halkaa maxaa ku yimid? Waxaa ku yimid nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo oon lasoo bixinin inuu qabiil heshiisiiyey. Muslix ayuu ahaa, ummadaha ayuu heshiisiin jiray, dad isdagaalaya ayuu kala qaban jiray. Waad garanaysaan Aws iyo Khasraj markuu u tegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyagoo nag isku yidhi, markuu u tegay baa nabigu caleyhi salatu wasalaam bisababi ayuu Ilaahay ku nabadsiiyey. Haddii wax kasta la bixiyo, wax kasta haddii adduunka la keeno, dadka qalbigooda cod isu dumi karta ma jirto ila Allah jala shanu. Ilahay baa dadka qulubtooda isu dumi karta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa sidii Aws iyo Khasraj Ilaahay qalbigooda iskoogu dumay, inagu dad muslimiinaan nahay, nabigeeni udgoonaan rumaystay caleyhi afdal salaatu atama tasliim, akhlaaqdiisiina qaadanayna, dabeecadihiisiina ku dayanayna, jidkii inoo jideeyena qaadaynaynu nahay, inuu ummadda Soomaalida Ilaahay qalbigooda isu dumo meel kastoon joogno ayaa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Qalbiga ummaddu hadday sii kala jeedo waxba ma qabsan karto. Qalbiga ummaddu hadduu kala maqan yahay, nabigoodii udgoonaa caleyhi afdal salaatu atama tasliim kumana dayan karaan, akhlaaqdiisiina ma yeelan karaan, waxay qaban karaanna ma jiro. Nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam umam noocaas ayuu heshiisiiyey, qabiilo istiriri lahaa ayuu dhiigoodii joojiyey. Taas macnaheedu waa maxay? Nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu ahaa qof muslixa oo ka shaqeynaya hal iyo jeeraale in dadku ay wanaag ku wada noolaadaan. Taas ayaa walaa inaga lanaga wada rabaa. Inta akhlaaqda nabiga aynaa gelin, qof kastoo inaga inagamid waxaa laga rabaa inuu ku talagalo sidii dadku heshiis ku ahaan lahaayeen, sida qabiilka aad ka dhalatay iyo qabiilka kale aad wada degan tihiin magaalada ay ku noqon lahaayeen dad nabad ku wada degan, wanaag ku wada jooga, qaraabo aha, isjecel, muslim wada aha. Maadaama sidaa la yahay, danta waxay kugu qasbaysaa walaalayaal inaad nabiga udgoonaa ku dayato, marrana aad ka shaqaynin sidii dadka lagu fasahaadin lahaa, dadka dhib ku gaari lahaa, qabiil qabiil iskoogu diri lahaa. Aad ka shaqayso dadku siday heshiis ku noqon lahaayeen. Muslix inaad noqotaa lagaa rabaa walaal. Qof kastoo inaga nagamidana waxaa laga rabaa inuu muslix noqdo oo wanaagga uu ka shaqeeyo ayaa laga rabaa. Rasuulkeenu udgoonaa caleyhi afdal salaatu atama tasliim wuxuu ahaa imaam buu ahaa walaalayaal, imaam ayuu ahaa. Oo yuu imaam u ahaa? Masaajidku imaamkaa dadkuu tukin jiray. Khatiib ayuu ahaa oo mimbarka ayuu fuuri jiray caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Dadka saadiqiinta runta sheega asagaa imaam u ahaa, dadka mukhlisiinta asagaa duyeesho u mudnaa. Qof kastoo akhlaaq wanaagsan raba asaga ayuu ku dayanaya, saan soo sheegnay. Wuxuu ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam imaamka ummaddan ayuu ahaa. Wuxuu imaam inoogu yahay akhlaaqdaa wanaagsan, ikhlaaska ayuu imaam inoogu yahay. Wax kasta oo wanaagsan ayuu rasuulku caleyhi afdal salaatu atama tasliim inoogu ahaa imaam. Idan maxaan u baahan nahay? Waxaasoo dhan in lagaga dedo nabigeeni udgoona caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asaga oo agoon ahaa, saan wada ogsoonnahay, yaraan ku soo koray, dhib fara badan soo waajahay, aabihii iyo hooyadii iyo awgii Cabdulmutalib ayagoo yar dhinteen, ayaa haddana asaga oo yar ba waxaa laga arki jiray walaalayaal waxlaaya cajiiba oo dadku la wada yaabaan. Nabiga caleyhi salatu salam isagoo yar waxaa la yidhi intuu awgii Cabdulmutalib wuxuu ahaa sayidka qoomkiisu ahaa, aan wada garanaynaa, oo nin tolku ka dhashay sharaf ku leh oo la ciseeyo oo duq u ahaa ayuu ahaa. Marka gogoshiisa waxaa la yidhi cid kale inay ku fadhiista lama ogolaan jirin gogoshiisa Cabdulmutalib. Marka nabigu caleyhi salatu salaam isagoo yartu usoo socda ayaa wuxuu ku fadhiisan jiray gogosha awgii. Markaasaa la damci jiray in loo diido, waa la kari waayi jiray. Marka Cabdulmutalib wuxuu dhihi jiray wiilkaygan yar shani buu leeyahay, iska daaya, gogoshaas kaga fadhiistay. Gogosha awgii marka meelan ku fadhiistay wuu diidi jiray. Rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim, Ilaahay jala shanu awgii Cabdulmutalib wuxuu waafajiyey inuu Maxamed u bixiyo. Markii uu dhashay, isagoo ugu jeclaa caruurtiisa oo dhan aabihii Cabdulaahi Cabdulmutalib, Ayuu Cabdulmutalib ciyaalkiiso dhan ugu jeclaa. Markii uu dhashay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, wiilkiisii Cabdulaahi ahaa ee ciyaalkao dhan ciyaalkiisao dhan u jeclaana uu ka tegey, oo nin isagoo 18 jira dhintay oo yaraan ku dhintay, aadna u jeclaa. Markii uu dhintay, wiilkii uu dhalay asagaa magac ula baxay. Ilaahay jala shaanu wuxuu waafajiyey magacii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey inuu u bixiyo, ayuu carabkiisa ku dareeriyey. Muxamed buu u bixiyey, Muxamed ayuu u bixiyey. Marka muxuu ahaa magacii ugu horeeyey ee caalamka loo bixiyo nabigeena udgoon ayuu ahaa Muxamed. Awal ismi oo qof loo bixiyo, Muxamed loo bixiyo, rasuulkeena udgoon bu ahaa, caleyh afdal salaatu atama tasliim. Carab maysan aqoonin Muxamed, Dalxa iyo Sakhre iyo Xarbi iyo waxaasay la bixi jireen, Muxamed maysan aqoonin. Marka Muxamed buu u bixiyey, Muxamed ayuu u bixiyey. Fa huwa Muxamedun wadulcarshi maxmuudu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Muxamed markaa u bixiyey. Marka Muxamedna waa maxay? Waa min alxamd. Wuxuu ahaa adoon mahad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ku mahadin jiray, asna waa lagu mahadiyey wanaagiisii iyo khayrkiisii iyo dacwadiisii iyo diintii iyo waxdaaniyadii ummadda uu baray ayaa wax loogu mahadiya maanta ahaa oo wanaageedii aan daaqaynaa. Marka walaalayaal, taaq mid bay ahayd. Talabaad waxay ahayd rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim marka uu koray, arrimaha aan kasoo sheekaynay qaar kamid uu la arki jiray, laabtiisiioo la jeexay waa wax la yaable, wuu sasay oo wuu yimid. Markii dambe haddana asaga oo yar oo Maka dhex socda ayaa geedasha iyo dhagaxaantiia salaami jiray. Saxiixu Muslim wuxuu werinayaa raximahu llahu tacaala xadiis wuxuu sheegayaa in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kaana yusalimu caleyhi alxajar, dhagax baa salaami jiray isagoo waddada Maka dhex socda ayaa dhagaxaanta waxay ku dhihi jireen assalaamu calayka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo salaam dushaada ha ahaata ayay ku dhihi jireen. Dhagaxa salaami jiray caleyhi afdal salaatu atama tasliim iyo geedasha salaami jiray. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ahaa, oo markii uu bilowday wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo sharaftiisu yaraantiisi bay lasoo bilaabatay. Xaliimatu Sacdiya oo nuujisay waxay sheegaysaa markii baadiyaha ay geysay oo inay nuujisay ay u qaadatay oo ay usii qaaday. Carabtu xilligii hore waxay yiqiineen markuu ilmuhu dhasho in baadiyaha la geeyo, caanaha baadiyaha uu soo cabo, qof reer baadiyaha halkaa baadiyaha uu kusoo nuujiyo, luqada asalka ah baadiyaha uu kasoo barto faseexa aha, saasay dhaqan u ahayd. Ilaa haddana waa arrin fiican in carruurta baadiyaha lagu soo barbaariyo haddii awood loo leeyahay. Idan rasuulka caleyhi salatu salaam markii ay sii qaadatay ee baadiyihii geysay, waxay Xaliimatu Sacdiya leedahay oo hooyadiisii ridaacada ahayd oo nuujisay, waxay leedahay waxaan ku jiray abaar, sanad abaareed baan ku jiray, kuleyl badan baa jiray, roob muusan waddan ka di'in. Marka xaaladda ayadoo lagu jira, marka nabiga aanu qaadanay ayuu roobkii noo da-ay oon barwaaqownay oo xoolihii noo darareen oo caana noo yeesheen oo nimco galle bay leedahay. Marka rasuulka caleyhi salatu wasalaam fii sikarihi baraka ayuu ahaa, fii kibarihi wuxuu ahaa mataqaanaaye xuji ayuu ahaa, cilmi ayuu ahaa, akhlaaq ayuu ahaa, xikmad ayuu ahaa, dulqaad ayuu rasuulka caleyhi salatu salaam lahaa. Markuu yaraa baraku nabigu lahaa, saasay u barakaysteen oo markii ay meeshii geeyeen barakatun min Allah, Ilaahay baa jala shanu barakadaa siiyey. Meeshii markay geeyeen abaartii baa laga baxay, xoolihii baa dararay, reerkii way barwaaqoobeen, nicmay galeen. Nicmada ayadaa waxay ku timi walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey nabigeena odgan caleyhi afdal salaatu atama tasliim barakadiisii Ilahay baa subxaana wa tacaala u barakeeyey. Markii uu nabigu weynaana sala allahu calayhi wasalam saas oo kaleeto ayuu aha xabiibku caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Idan walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa haddaba rasuulka akhlaaqdiisa. Akhlaaqda rasuulka inaan ka hadalno waan ku qasbannahay, waxaan ku wada qasbannahay inaan ku dayanno. Maxaa dhacay? Waa afdal rajul, waa qofkii ugu qiimo badnaa, waa qofkii ugu akhlaaq fiicnaa intuu Ilaahay abuuray. Akhlaaq qayb kasta oo laga eego, dhan kasta oon ka fiirino, asagaa markaynu ka sheekeyno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu dareemaynaa inuu yahay ka mudan inaynu ku dayanno. Raxmadiisaan ku dayanaynaa, dulqaadkiisaan ku dayanaynaa, sabirkiisaan ku dayanaynaa, cadligiisaan ku dayanaa. Suu caadilka u ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo hadduu madax yahay caadil buu ahaa, hadduu xaas lahaa caadil buu ahaa, hadduu aabba ahaa caadil buu ahaa, hadduu imaam ahaa caadil buu ahaa, fii kulli umuurihi caadil buu ahaa. Wax kasta oo laga sheekeynaya caadil buu ahaa rasuulka caleyhi salam. Runtiisaan ku dayanaynaa. Kullina mid mid ayaan u kala qaadi doonaa oo waan ka sheekeyn doonaa rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Haddaba akhlaaqda nabiga ee baaxadda weyn ayaa waxaan kaga sheekeyn doonaa xalaqooyinka inasoo haya haddii Ilaha yidhaahdo, innaga oo kolba mid qaadaa dhigayna. Inta haddaba ayna xalaqaadkaa gelin, rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim wuxuu ahaa mucjizaad ayuu lahaa, mucjizaad fara badan ayuu lahaa rasuulku sala allahu alay slam. Saan soo sheegnay, xajarka ayaa salaami jiray rasuulka. Asaga ayaa wuxuu leeyahay xataa waxaan garanayaa dhagax isalaami jiray markii Maka aan joogay intii aan lay bixinin ka hor.
Dhagaxaas wuu salaami jiray nabiga calayhi salatu salam, wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calayka yaa rasuulallah." Geedad ayaa salaami jiray rasuulka oo mucjizooyinkaasuu lahaa. Laakiin akbar mucjiza, mucjizada ugu weyn nabiga calayhi salatu salaam uu watay ilaa iyo haddana joogto waa maxay? Waa alqur'aan alcadiim, kitaabka qur'aanka ah weeye. Waa mucjizada ugu weyn ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, qur'aanka weeye, oo wax keeni kara qur'aanka oo kale ma jiro, wax bedeli karaa ma jiro. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Qur'aankaasa akbar mucjize ah. Laakiin mucjizooyinka waaweyn ee nabiga caleyhi salatu wasalaam uu lahaa waxaa ka mid ahaa iyadana oo wada garanaynaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa mimbar buu, mimbar muusan lahayn, geed buu cuskan jiray. Geedkaa cuskan jiray wuxuu timir la qalaliyey oo welina qalalan ayuu nabigu cuskan jiray, jidic min anakhl ayuu cuskan jiray. Marka maalin maalmaha kamid a ayaa haweeney najaar lahayd, nimanka alwaaxyadii waxaa ka shaqeey waan garanay, najaar ayaa waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahay, maa mimbar kuu sameeyo? Najaarkayga maa mimbar dhaha u sameeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam?" Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi afdal salaatu atama tasliim: "Waa saxa, ha ii sameeyo mimbar, ha ii sameeyo." Nabiga sala allahu calayhi wasalam mimbar ayuu yaa loo soo sameeyey. Markii mimbarkii la keenay, nabigu mimbarkii fuulay, jidcii wuu ka tegey, tiirkii timirtahaa nabigu wuu ka tegey. Nabiga asagoo ummadii u khudbeynaya oo la hadlaya ayuu tiirkii dhawaaqay, wuu ooyey, oohin buu ku dhuftay tiirkii. Markaa tiirkii markuu oohin ku dhuftay ayaa rasuulka calayhi salatu salam intuu soo degay mimbarkiisa ka soo degay oo jidcii tiirkii lafiisa ugu damay geedka geedtimireedka ahaa ayaa nabigu calayhi salatu salaam ayuu aamusiiyey. Wuxuu u ooyey tiirka asagiihi sida ilmaha caruurtii, walaalayaal, u ooyo, ilmaha caruurtii suu ooyo. Saxaabada ridwanullahi calayhim waxay leeyihiin kolkii dambe wuxuu u aamusay si ilmo yaroo aada u ooyey uu aamusoo kaleto, hihiimsigii buu tartiib usoo dejiyey. Markaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Haddaana sidaa yeeli lahayn oona saa u aamusiin lahayn, waxaa weeye taniyo qiyaamaha sida ayuu ooyi lahaa." Markaa nabigu wuu aamusiyey caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Muxuu ooyayaa? Shawqan limuxamed sala allahu caleyhi wasalam. Nabiga kalgacayl u hayo iyo jacayl u hayo ayuu ooyayaa. Nabiga ka tegey buu ooyayaa, nabiga taabashadiisiibuu u xiisay. Rasuulkaa udgun caleyhi afdal salaatu atama tasliim ayaa ka sheekayn doonaa xalaqaadka kuwan ka dambeeya haddii laha yidhaahdo. Ugu soo horeysa waxaan dhammaystiri doonaa mucjizooyinka nabiga qeybo kamida, kuwa xiga kadib waxaan ka hadli doonaa akhlaaqdii nabiga iyo toos u geli doonaa caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idinka rajaynaynaa nabiga udgoon jacaylkiisa iyo kudayashadiisa caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.